Wacan oo wanaagsan idil ahaantiinbaa meel kastood joogtaan. Halkani waa telefishinka caalamiga ESTV, xaruntiisa magaalada Jigjiga. Ikhyaaray, ku soo dhowaada mar kale barnaamijkeennii toddobaadlaha ahaa ee Kobcinta Awoodda. Barnaamijkana waxaan ku soo qaadanaynaa kulan qiimeyn oo loo qabtay ardayda wax ka barta kulliyadda caafimaadka ee magaalada Jigjiga, islamarkaana ku jira sanadkii saddexaad ee waxbarashadooda, iyadoo ardaydan ay qalin jibin doonaan sanadkan 2007-da, waa tirsiga taariikhda dalkee. Kadib markii ardaydana lagu kala qoray bil practical ah oo ay ku tageen qaar ka mid a gobollada degmooyinka deegaanka ee xarumaha caafimaadka, si markaasi ay uga soo shaqeeyaan islamarkaana ay u soo bandhigaan cilmigii ay barteen muddada 3da sano ahayd, ayaa kadib markii ardaydani ay soo dhammaysteen muddadii bisha ahayd ee tababarka ay ku soo qaadanayeen xarumaha caafimaadka deegaanka, ayaa waxaa loo qabtay kulan qiimeyn ah, kaasoo ardaydan ay ku soo bandhigayeen waxyaabihii ay muddadaasi u qabanayeen bulshada. Xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya oo ka duulaysa ka jawaabidda baahida bulshada deegaanka ayaa waxay ahamiyad siisay kor u qaadidda adeega caafimaadka ee guud ahaanba bulshada ku dhaqan deegaanka. Kadibna si loo hirgeliyo howlahan ayaa waxay xukuumadda ka aasaastay deegaanka kuliyada caafimaad oo wax lagu baro ardayda deegaanka ee dhanka culunta caafimaadka waaxyihiisa kala duwan, si markaasi loo helo xirfadlayaal caafimaad oo tayo leh una adeega bulshada deegaanka. Haddaba kuliyadda caafimaadka ee magaalada Jigjiga oo ah kuliyad u taagan soo saaridda xirfadlayaal caafimaad oo ka dhisan dhanka aqoonta caafimaadka ayaa waxay u qabteen mas-uuliyiinta maamulka kuliyadda caafimaadka ee magaaladani Jigjiga ardayda sanadkani ka qalinjabinaysa kuliyadda caafimaadka ee magaaladani Jigjiga ee ku xaraysan kuliyadda kulan qiimeyn ah, islamarkaana ay ku soo bandhigayeen qorshaha waxqabadka TTB da ee ardayda kuliyadda, iyadoo ay xusid mudan tahay in mas-uuliyiinta kuliyadda ay ku kala qoreen ardaydani muddo bil practical ah 11 goobood ee xarumaha caafimaadka gobollada degmooyinka deegaanka ee kala ah Dhagax Buur, Qabri Bayax, Tog Wajaale, Jigjiga, Awbare, Sheeddheer, Lafaciise, Dhagaxle iyo Bambaas. Iyadoo dulucda arrintan ay ahayd sidii wixii ay barteen ardaydani si ficila ugu soo shaqayn lahaayeen, ayaa haddaba kadib markii ay soo dhammaysteen ardaydani tababarkii bisha ahaa ee TTB da ayaa waxaa loo qabtay kulan ay ku soo bandhigayeen waxyaabihii ay soo qabteen muddadii bisha ahayd ee ay goobahani practicalka ku joogeen, si markaasi loo qiimeeyo islamarkaana loo ogaado arday kasta waxa uu soo qabtay, iyadoo qorshahan TTB dana ardayda ay u soo jeedinayeen koox koox, islamarkaana macallimiinta kuliyadda ay su'aalo ka weydiinayeen waxyaabaha ardaydan ay soo bandhigayeen. Arrintanna ay tahay mid lagu xaqiijinayo tayada ardaydan iyo heerkooda aqooneed, iyo sidoo kale sidii ay bulshada u dhexgeli lahaayeen marka ay qalin jabiyaan islamarkaana lagu qoro goobaha shaqo. Iyadoo kulankan lagu qiimeynayay waxqabadka qorshaha TTB dana uu socday muddo 2 maalmood ah, ayaa kadib markii uu soo dhammaaday kulankani lagu qiimeynayey ardayda kuliyadda wax ka barta islamarkaana ku jira sanadkii saddexaad, ayaa waxaa gunaanadkii xafladani ka soo qayb galay ardayda kuliyadda, mas-uuliyiinta kuliyadda iyo macallimiinta kuliyadda. Waxaana ugu horrayntii ka hadlay xidhitaankii xafladani lagu qiimeynayay qorshaha TTB da kusimaha maareeyaha kuliyadda caafimaadka ee magaalada Jigjiga, Mudane Kaamil Cabdulaahi Haybe, oo hambalyo kadib ka warbixiyey sida uu ugu faraxsan yahay sida dhiiran ay uga qayb qaateen ardayda soo jeedinta qorshaha waxqabadka TTB da, sidoo kalena ku booriyey ardayda in ay mar kasta ku dadaalaan sidii ay uga miro dhalin lahaayeen waxbarashadooda.
Runtii anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca kuliyadda Jigjiga, kuliyadda caafimaadka Jigjiga, caawa runtii aad baan u faraxsanahay. Dhammaantiis aad u faraxsantihiin un baan mataqaanaa u faraxsanahay kasoo qaybgalka xafladan quruxda badan ee lagu soo gunaanadayo presentationkii TTP presentationka, kaasoo socday muddo 2 maalmood ah, isla mar ahaantaana runtii lagu soo bandhigayey waxqabadkii ardadii la tababaray muddada 3da sano ah, intaan mataqaanaa communityga lagu sii daynin, si loo tijaabiyo, ay ugu sii tababar qaataan, Community-ga ay ku laabanayaan si ay ula shaqayn lahaayeen waxqabadka tayada fiican ay soo bandhigeen, kaasoo ah runtii kamida dhalinta dadaalkii maamulkooda iyo macallimiintooda uu kula jiray. Arrinta aad baan idinku bogaadinayaa, aadna waad ugu mahadsantihiin, aadna waan ugu faraxsanahay. Runtii waxaan rajaynayaa oon caawa aad mataqaanaa waxaan mataqaanaa igu muuqata in wax fara badan aad ka faa'iideen intuu socday mataqaanaa presentationkan. Shaqayntii aad shaqayseen waxaa weeyaan wax badan oo waxaad u baahnaydeen comments ah, macallimiintiini idinla maqnayd iyo kuwii halkan sii joogayba commentska idin siiyeen. Waxaan filayaa inuu yahay mid aad anfici doona mustaqbalka, xitaa markaad ku laabataan ee bulshada aad kasoo dhex baxdeen. Inta haddaan ka gudbo, waxaan halkan mataqaanaa anoo ku hadlaya magaca kuliyadda aan jeclahay inaan xuso, maadaama la qiimeynayey tiimamkii faraha badnaa ee ku kala baxay deegaanka qeybihiisa kala duwan oo ka koobnaa 11 tiim oo soo wada shaqeeyey, si mataqaanaa shaqadii quruxda badnayd ee mina dhalka ahayd looga abaalmariyo. Waxaan jeclahay inaan carabka mariyo oon xuso inay jiri doonto abaalmarin gruubka mataqaanaa gruubyada saddex koowaad, labaad iyo saddexaad gala markay macallimiintu qiimeeyaan ee lasoo saaro dhibcaha la keenay. Waxaan ka ballan qaadayaa anoo ku hadlaya magaca kuliyadda inay jiri doonto shilimaad dee productigan keentay ee kusoo dadaashay ardayda, isla mar ahaantaana ardaydii mudatay kaalmaha iyaga ah xaflad gaara in loo samayn doono ayaa idin ballan qaadaya. Intaa kadib waxaan jeclahay oo idinkula dardaarmayaa farxadda idinka muuqata iyo dadaalka idinka muuqda inuu noqdo mid waara, si mataqaanaa ruux walba uu u gaadho himilada iyo ujeeddada uu mataqaanaa kuliyadda maanta ugu jiro, si aad u noqotaan dad tayaysan, akhlaaq wanaagsan, isla markaana leh karti iyo mataqaanaa xirfad caafimaad oo bulshada ay ku laaban doonaan ay wax ugu qaban karaan. Marka waxaan idin leeyahay aad baan u faraxsanahay, saad u faraxsantihin baan u faraxsanahay. Dadaalka aan wadno intaan ka mida dhalanayno waxay la tahay in dhexda mataqaanaa la iska xidho halkaan aad ka wado. Aad baad u mahadsantihin dhammaantiin.
Kulliyadda haa loo dhammaystiray dhan kastaba aqoontii dhaxalkooda weeye dheeldheel dheeldheel hamoodina. Kulliyadda haa loo dhammaystiray dhan kastaba aqoontii dhaxalkooda weeye dheeldheel dheeldheel hamoodina.
Sidoo kale waxaa iyaguna dhankooda ka hadlay madashani lagu qiimeynayey waxqabadka qorshaha TTP da qaar ka mid ah macallimiinta kuliyadda, iyadoo ay tilmaameen in qorshahan uu yahay mid waxtar ballaaran u leh ardayda, islamarkaana loo baahan yahay in ardayda ay labanlaabaan dadaalkooda ku aadan dhanka aqoontooda.
Just waxa weeyaan, wallaahi ka macalimiin ahaan aad ayaan ugu faraxsannahay shaqada aad soo qabateen, taasoo ka turjumaysa ujeeddada ugu weyn ay ahayd, maadaamaad hadda aad taagan tihiin waktigii aad kuuliyadda ka qalin jabin lahaydeen, waktigii ay ummaddu waxa weeyaan ama bulshada deegaanku ay guran lahayd midhahiinii ama ay idinku farxi lahayd la taagan yahay. Inta aydan bulshada gelin in bal si guud la idiin tijaabiyo oo loo arko inaad waxaan qaban kartaan, iyadoo markaa kuuliyaddu ay idinla socoto. Taas ay ahayd ujeeddada TTP du. Aad baan ugu faraxsannahay. Waxaan aragnay in aad markaa just qabalayada kala duwan, degmooyinka kala duwan ee aad ku baxdeen, shaqooyin badan aad ka soo qabateen, taasoo ku tusinaysa noloshii dhab tahayd ama bulshada si dhaba inaad usoo dhex gasheen. Shaqada aad qabateen waa idinku hambalyaynayaa dhammaantiin. Waxaan leeyahay dhammaan saydasha kala duwan ee dhowr iyo tobanka sayd ahaa, dhammaantiin aad ayaan ugu faraxsanahay ka macallin ahaan. Insha Allah kolley waxa weeyaan khayr ayaa idin rajayn doonaa. Waxaa naga dardaaran oo bes commitmentiga yaan had iyo jeer ama ka go'naanshaha inaad kor usii haysaan, waxa weeyaan aad kusii fikirtaan hadda laga bilaabo inaad waqti dhow hadduu Ilaahay nagu simo Aad bulshadiina aad u adeegi doontaan, hooyooyin badan inay idin sugayaan. Dhammaantiinna dadaalkiina iyo macallimiintii iyo kuuliyadda dhammaan aad baa idinku mahad celinayaa.
Maanta waxaa ii farxada inaan qiimeeyo ardaydaydii wixii aan u dhignay in ay wax ka soo saaraan, oo yacni wixii theory u dhignay practical u bedelaan oo wax kusoo qabtaan. Marka maanta waxaa ii farxada wixii oon arkay inay wixii ay soo qabteen, oo aan u malaynayo haddii ay meelo kala tegaana inay sidan uun uga shaqaynayaan. Ta labaad waxa weeyaan, horta shaqooyin badan bay qabteen oo ummadda u qabteen. Waxay qabteenna waxyaabo badan oo ay awooddooda ka baxsanayd ayay la kaashadeen xafiisyo ay khusayso. Annagoo waxaa way qabanaya ismi lahayn. Waxaanu ku aragnay mar waqtigaanu supervisionka tegnay waxyaaba ayaanu islahayn waxaan qaban maayaan, oo ay dhul badan intay waraaqo qorteen, hay'ado badan la xidheen, wasaaradda caafimaadka la xidheen, ay keeneen, ayna tuseen evidence, haddana bulshadii waxaan way gaadhsiiyeen. Marka waxaan is leeyahay mustaqbalka sidan si ka fiican unbay uga sii shaqayn doonaan, ummadda uga sii shaqayn doonaan. Marka waxaan ku mahadinayaa sidaa u shaqeeyena fiicnayd ayaan ku mahadinayaa. Waad mahadsantihiin baan leeyahay.
Ruux dhaawac kala go'an dhagintay ka siiyaan, dhiigana ka maydhaan, ayay dhaymo mariyaan. Ruux dhaawac kala go'an dhagintay ka siiyaan, dhiigana ka maydhaan, ayay dhaymo mariyaan.
Kulliyadda haa loo dhammaystiray, dhan kastaba aqoontii dhaxalkooda weeye, dheeldheel dheeldheel hamoodina. Kulliyadda haa loo dhammaystiray, dhan kastaba aqoontii dhaxalkooda weeye, dheeldheel dheeldheel hamoodina.
Waxaa iyaguna madashani ka hadlay qaar ka mid a ardayda kulliyadda oo halkaasi ku soo bandhigay dareenkooda farxadeed kadib markii ay dhammaysteen qorshihii waxqabadka TTB da.
Marka maanta halkan macnaha waxaa lagu soo bandhigay waxqabadkii aanu inta muddada badan lasoo qabanayay, ayna tahay mid waliba ardaygu markuu qalin jebiyo waxyaabaha laga rabo inuu qabto ay tahay, hadduu la soo kulmo caqabad iyo hadduu wax la qaban lahaaba. Waayo maanta waxaa la iswada raaciyey gurubyo isku mida amaba kala duwan, pharmacy, HIT, insay wada shaqayn lahaayeen kadib iyo sidii qof walba u ogaan lahaa. Marka waxyaaba macnaha waxay tahay experience hadda ayaa dhammaan ardaydu soo wada kororsadeen, oo ah dee qof walba inuu isagii dhibaatada jirta uu bulshada kusoo arkay, inuu isagu gaabkaa uu ka dhex qaado ay tahay meesha. Marka ka dhammaantiin aad baan idinku salaamaya.
Qorshahan TTB da aan maanta xaggan lagu soo gebagabeynayo waa wixii 3 sanana la soo barayay. Aad baan ugu faraxsannahay. Tan kale, TTB da waan ku faraxsannahay sidaan aan usoo shaqaynay. Seed kastaana ardaydii naga horreysay intay soo jeedinayeen aad bay ugu mahadsanaayeen. Annaguna waxaan leenahay si wixii ay seedadkii naga horreeyeen baan marnay maanta, oo aad baan intaa ugu faraxsannahay. Ta kale, macallimiinteeda aad noo qiimeynaysay, aad baan iyagana u salaamaya siday noo qiimeeyeen sharafta mudan. Ta kale, waxaan salaamayaa ardayda oo si fiican aan u dhegeysanay sidii nala soo usoo jeedinay presentationada. Ta kalena, waxaan intaa kaga soo baxaya inaanu sii dadaalno intaa siga noo hadhay, oonu aan dadaalno oonu halkan kasii jaan qaadno wixii aanu hawshii aanu wadnay.
Kulliyadda haa loo dhammaystiray, dhan kastaba aqoontii dhaxalkooda weeye, dheeldheel dheeldheel hamoodina. Kulliyadda haa loo dhammaystiray, dhan kastaba aqoontii dhaxalkooda weeye, dheeldheel dheeldheel hamoodina.
Haddaba muddadii 2da maalmood ahayd ee ardaydani ay soo bandhigayeen waxqabadkii qorshaha TTP da ayaa waxyaabaha ugu waaweyn ee ardaydani ku soo bandhigayeen waxaa ka mid ahaa shaqooyinkii ay ka soo qabteen goobihii lagu qoray muddada bisha practicalka ahayd, gargaarka degdega ah ee caafimaadka, ku wacyigelinta bulshada siday ugu soo xidhmi lahaayeen xarumaha caafimaadka maadaama ay ka helayaan adeeg caafimaad oo hufan, wacyigelinta ku aadan la dagaalanka gudniinka fircooniga ah, muhiimadda ay leedahay naasnuujinta, ka hortagga cudurrada faafa, faa'iidada uu leeyahay tallaalka iyo sidoo kale adeegyada caafimaad ee la siiyo hooyada uurleeda ah. Haddaba qorshahani TTP da ayaa waxa uu yahay mid gundhig u ah sidii ardaydani ay si ficila ugu soo arki lahaayeen islamarkaana ugu soo shaqayn lahaayeen cilmigii ay barteen, iyadoo sidoo kalena uu yahay mid ka taageeraya sidii ay natiijo wanaagsan uga keeni lahaayeen imtixaanka COC ga ee dhowaan la qaadi doono, iyo weliba sidii ay u noqon lahayn ardaydani kuwa aqoon ballaaran u leh maaraynta waxyaabihii ay baranayeen muddada 3da sano ah. Dhankiisana waxaan wax ka weydiinay muhiimadda uu leeyahay qorshaha TTP da garwadeenka geedi socodka barisbarasho ee kuliyadda caafimaadka ee magaaladani Jigjiga, Mudane Bedel Sheekh Maxamed, iyadoo sidoo kalena uu ku booriyey bulshada sidii ay uga faa'iidaysan lahaayeen kuliyaddani caafimaadka ee magaalada Jigjiga, maadaama ay tahay kuliyad u taagan soo saaridda arday ka dhisan dhanka culunta caafimaadka.
Runaantii haddaan warbixin yaroo kooban ka siiyo qorshahan TTP da, waa qorsho ay ku maqnaayeen ardayda qalin jebinaysa sanadkan muddo bil ah, 11 site-na ama gooboodna ay kala tageen oo deegaanka ka mid ah. Marka ujeeddada ardaydu mataqaanaa loogu diray qorshahan wuxuu yahay, maadaama ardayda hadda kahor ay dhiganayeen departmentiyo ama waaxo kala duwan oo ilaa lix waaxood ah ay isugu jireen, lixdii waaxood waxyaabahay ku baranayeen inay mataqaanaayay bulshadii ay ku soo apply gareeyaan. Sababtoy tahay wuxuu baranayay kaba soo qaad pharmacy ama laboratory, medical laboratory technician ama clinical nurse. Marka gaar wixii cilmiga ahaa uu dhiganayay inay soo bartaan qaabka shaqaale caafimaadku wada shaqeeyo, health team work inay bartaan oo ay wada shaqeeyaan, wada shaqeynta caafimaadka. Waayo hadda waxay garanayeen keliya knowledge-kii iyo skillkii waxa professionka ay dhiganayeen, laakiin qaabka u wada shaqeeyo, shaybaarkii wixii in loo diro oo OPD-ga laga diro, isla markaana shaybaarkii uu soo baaro, kusoo celiyo OPD-ga, kaarkii sidoo kaleeto HIT ay goyaan, farmasiga dawadii uu siiyo, midwifery sidoo kaleeto adeegyadii loogu talagalay hooyooyinka ay siiyaan, nidaamkii noocaas ahaabay kasoo wada shaqaynayaan. Marka ujeedooyinka qorshahani waxay ahayd kow, inay soo saaraan dhibaatooyinka caafimaad darree bulshada dhexdeeda ka jira, isla markaana wixii ay ka qaban karaan ay ka qabtaan, iyo inay ku soo xidhaan bulshada xarumaha caafimaadka ama goobaha caafimaadka si adeega caafimaadka kor loogu qaado ama health coverageka si kor loogu qaado. Tusaalan hooyooyinkii ku dhalayey guryaha oo kaleeto, in hooyooyinkii lasoo wacyigeliyo oo lagu soo xidho xarunta caafimaadka si ay ugu dhalaan goobta caafimaadka oo ay home deliverygii uu hoos u dhaco, isla markaana institutional delivery waxaa loo yaqaana ee xarumaha caafimaadka inay hooyooyinku ku dhalaan kor loo qaado. Wacyigelintaas oo ballaaran oo dhinacyo badan taabanaysa, hadday tahay dhanka bulshada iyo hadday tahay adeeg bixinta waxaa loo yaqaano serviceka laga bixinayo xarumaha caafimaadka, oo tusaalaan ardaydu intay isu qaybiyeen waa xog intay qaybo isu qaybiyaan, qaybahaasoo aroortii tusaalaan kaba soo qaada inay communityga aadayaan, arday bulshada dhexdeeda aadayaan, dhibaatooyinkii bulshada ay keenayaan ay soo ogaadaan, isla markaana ay soo saaraan, kabacdi ay ku soo laabtaan xaruntii stat institutionka dhexdiisa ama goobta caafimaadka. Kuwii kasii shaqaynayey departmentiyadii faraha badnaa ee ku dhex yaallay goobta caafimaadkana inay iyaguna adeega bixinta ay bartaan oy bulshada adeega siiyaan, isla markaana iyaguna aqoontoodii ay noqoto mid taabagal oo tayeysan. Waxaa sidoo kaleeto ay tani waxay iska caawinayaan marka wixii problemkii bulshada ka soo heleen ama dhibaatooyinkii ayaa waxay la kaashanayaan kuwan kaleeto adeeg bixinta bixinayay, isla markaana maalinka way isbedelayaan ama shifti oo qaybtii joogtay xarunta caafimaadka ayaa waxay iyaguna tegayaan sidoo kaleeto communitygii. Marka wixii laga keenana waa la isdabamarsanaya oo waa la discussion baa lagu sameynaya. Kaba soo qaad at afternoon oo kaleeto, gelinka dambe kore in discuss garayaan waxyaabii maxaa maanta soo qabanay waxaas. Marka runaantii qorshahan waxaa weeyaan qorshe aad iyo aad muhiim u ah, ardaydana kolley wax wanaagsan aan isleenahay wuu ka bedelay muddadii ay soo joogeen. Kabacdi markii Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya iyo xukuumadda ay gacan weyn ka heshay kuliyaddu, islamarkaana adeeg ay kuliyadda wax kasta hiliyo hooba la garab taagnayd, deegaankeeniina
Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya uu ku soo kordhiyey, hadday tahay isbitaallo, hadday tahay mataqaanaa health centero, goobo badan oo caafimaad la furay, la dhisay, shaqaalo badan oo mataqaanaa caafimaad ama kuliyaddu ay soo saartay dad badan oo caafimaada oo ka shaqeeya bulshadii iyo goobihii ay xukuumaddu ay ugu tala gashay inay bulshadu ay ka helaan adeegii caafimaad, ayaa waxaan kaga maarannay inaan aadno sida mataqaanaa deriskan oo kaleeto, Harar oo kaleeto oon tegi jirna hadda kahor. Waxaana kaga maarannay waxaan haysanaa hosbitaallo tiro badan, isla markaana adeegii nooc kasta oo loogu talagalay laga helayo, si fiicanna u shaqeeya. Waxaanan hadda dirnay maanta u dambeysay ardaydii cooperative training hosbitaallada loogu talagalay inay tababar ku soo qaataan, ilaa berritona socon doona amba baxooda qolada sanadka labaad ee second yearka cooperative training waxa loo yaqaano aan dirnay. Marka hosbitaaladii deegaankeenaan iyagana ku qornay oonu dirnay, maadaama hosbitaalada deegaankeena naga kaafinayaan baahidii aan u qabnay markii horeeto inaan aadno goobaha kaleeto sida Harar. TTB da ardaydu markay joogeen muddo 2 toddobaada, team baa loo diray, TTB supervision team baa loo diray. Goob kastoy joogeen baan ugu tagnay, waan ku soo qiimaynay waxqabadkii labadii toddobaad ay qabteen baan soo qiimaynay, isla markaana wixii dhaliilay lahaayeen baan halkaas on spot aan siinay oo laga soo comment gareeyey. Kabacdi final presentation buu ahaa kani. Final presentationkana supervisionkii wixii laga soo qiimeeyey oy soo saxeen kabacdi ayay la yimaadeen final presentationka. Kana sidoo kaleeto qiimeyntii weyneyd weeyaan. Marka qiimeyntuna ardaydu waxqabadkii ay soo qabteen lagu qiimeynayo, ciddii khibradda u lahayd, macallimiintoodii waxbaraysay ay qiimeynayaan iyo guddi loo xil saaray oo gaar ah. Marka ciddii ku guulaysata waxaan soo saari doonaa kaalinta koowaad, kaalinta labaad, kaalinta saddexaad. Marka abaalmarino loogu talagalay kuliyaddu ugu talagashay ee jirto la siin doono arday ee mataqaanay saydadka noocaasa iyo macallimiintoodii la soo shaqeeya haddii la yidhaah. Kuliyadda caafimaadka ee Jigjiga waa kuliyad deegaanka contribution badan ku leh dhanka caafimaadka ilaa xilligii lasoo aasaasay ilaa xilligan. Marka kuliyaddu waxay mar kasta ugu jirtaa dadaal sidii ay bulshada mataqaanaayay loo siin lahaa adeeg caafimaad oo hufan, shaqaalo tayeysan oo caafimaad inaan soo saarno, isla markaana bulshadii laga soo dhaxulay aan ugu ku celinno oo bulshadoodii u adeegaan. Waa mid kuliyaddu sidoo kaleeto dadaalo badan ayay ku jirtaa. Hadday tahay tusaalaan COC preparation ayaan bilaabi doonaa oo ardayda sanadka koowaad iyo sanadka saddexaad loo qaban doono, muddo loogu talagalayna u socon doona u diyaargarowga imtixaanka xaqiijinta tayada weeyaan. Marka u diyaargarowga xaqiijinta tayada imtixaanaad, imtixaanka xaqiijinta tayada waxaanu diyaargarowgiisa bilaabi doonaa insha Allah haddii la yidhahdo. Sidoo kaleeto kuliyaddu waxaad ogtihiin inay bilowday degree oo kuliyadda la ballaadhiyey, waaxaha ay bixisana ay ka mid yihiin nursing department, public health officer iyo midwifery departments. Sidoo kaleeto waxay kuliyaddu sidoo kaleeto dadaallo badan ugu jirtaa programyada kaleeto ee hadday tahay health extension workerka iyo waxyaabaha accelerator midwiferyga. Health extension workerka oo isugu jira laba departmenti, level 3 iyo level 4, accelerator midwifery anesthesia oo batchkii ugu horreeyey uu ka qalin jabiyey sanadkii lasoo dhaafay. Marka kuliyaddu dadaal badan ayay ugu jirtaa sidii ay mataqaanaa uga jawaabi lahayd baahida bulshada ee dhanka caafimaadka ee deegaankeenna.
Ruux dhaawac kala go'an dhagintay ka siiyaan, dhiigana ka maydhaan, ayay dhaymo mariyaan. Ruux dhaawac kala go'an dhagintay ka siiyaan, dhiigana ka maydhaan, ayay dhaymo mariyaan.
Kulliyadda haa loo dhammaystiray dhan kastaba aqoontii dhaxalkooda weeye dheeldheel dheeldheel hamoodina. Kulliyadda haa loo dhammaystiray dhan kastaba aqoontii dhaxalkooda weeye dheeldheel dheeldheel hamoodina.
Dhankoodana waxaan wax ka weydiinay qaar ka mid a ardayda waaxaha kala duwan ee iyagu markaasi soo jeedinayay qorshaha waxqabadka TTB da, waxayna nooga warbixinayaan shaqooyinka ay soo qabteen.
Magacaygu waa Nimco Axmed Xasan Sheekh Muumin. Waxaan dhigaa Jigjiga Science College, departmentiga waa midwifery. Annagu haddaanu nahay, waxaanu ku baxnay Awbara local team training program. Waxaanu usoo qabanay bulshada baahiyo badan oo haysay ayaanu usoo qabanay, sida anagoo bulshada gudaafadii ka gubayna, anagoo biyihii maadaama kuwa iskaga isticmaali jireen aanu kuwo nadiifa ugu isticmaalno, inkastoo bulshada u baray awareness ay ka warqabeen caafimaadka. Waxaan ka wacdigelinay hooyada oo sida hooyada uurka, maadaama ana midwife, hooyada uurka inay TT-da qaadato oo xarumaha caafimaadka ay ku dhasho, markaa shanta TT ay dhammaystirato, caruurtana ay sida TT-da iyaguna talaalkana booliyada ay u dhammaystirto, si faa'iido badan ba awlaadda u leeyahay, hooyada laftarkeeda faa'iido badan bay u leedahay. Taasaan ka wacdigelinay. Waxaanan ka wacdigelinay gudaafada, maadaama cudurro badan ka yimaadaan, inay gudaafada bulshada iska gubaan. Anagu haddaan nahay ardayda local team training program, horta aad baan u faraxsanay maadaama aanu dhamayno oonu kasoo baxnay. Waan rajeynayna inaanu kaalina galo. Haddaan anu geli weynana, ardayda kale waanu rajeynaa guul, intayduba guul baan rajeynaa. Waxaa iga go-an, maadaama kuliyadeeda ii dadaashay Jigjiga heerna isoo gaarsiisay maanta 100%, waxaan hubaa inaan insha Allah COC-ga aan baasi doono, waayo dadaalka igula soo jiran iyo dadaalkan ku jiraan ogahay. Waxaanan rajeynaya inaan baaso, bulshadeedana u shaqeeyo anoo daacadnimo ku dheehan, aanan wacdigeliyo wixii dhibaato hooyo, khaasatan hooyada inaan ku.
Magacayga waxaa la dhahdaa Amar Bashiir Saciid. Waxaan ka socdaa degmada Awbare. Waxaana departmentiga waa public health. Waxyaalo fara badan ayaan kasoo qabanay hooyooyinka uurka oo kale guriga ku dhari jiray ayaan usoo adeegnay, oonu health centerka yimaadana ku wacdigelinay. Aan carruurta aan tallaalka qaadanin guryaha lagu dhalay oo kale ayaanu usoo wacdigelinay. Dabeeta isbitaalka inta yimaadeen bay qaateen tallaalada. Sida deegaanka nadaafadiisa oo kale ayaanu soo eegnay, biyayaasha daboolayn, sanitationka bulshada dhan baanu soo eegnay. Waxaanu gaarsiinay sida TT-da oo kale, tallaalka TT-da haweenka uur kale, tallaalka carruurta. Maxaan dhahdaa inay dee carruurta ay geystaan goob caafimaad.
Wacyigelin ma jirta?
Haa, wacyigelin natiijo aad u fiican ayaan filanaynaa. Waxaanu galnay anagu shalay bahayd aanu soo jeedinay presentationkii, aadna waanu u faraxsannahay. Waxaanu filanaynaa natiijo aad u fiican insha Allah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Haddaan ku dhawaaqo magacayga, waxaa la yidhahaa Mukhtaar Cawaale. Departmentigaygana waxa weeye waa laboratory. Goobtan ka yimidana waxa weeyaan gobolka City, gaar ahaan degmada Ayshaca. Waxaan ku baxay TTB da waxa weeye waa Qabri Bayax. Wallaahi magaalada degmada Qabri Bayax si fiican bay noogu farxday, si fiican bay noo soo dhaweysay. Goobahan ka wacyigelina waxay tahay taasaan kaga hortagno oona siinay kiniino maaragtay inay biyaha la iskaga rido oo lagu filter gareeyo, taasaan si fiican ugu wacyigelin. Ta kale labaadna delivery waxaa jira Qabri Bayax si fiican buu ugu badan yahay. Taasna waan ka wacyigelinay inayna maaragtay inay xaafadaha guryahayna ku umulin, taana xarumaha caafimaadka inay yimaadaan hooyooyinka, taana waan ka wacyigelinay. Dhinaca kale sanitationka haddii la yidhahdana aad baan uga qayb qaadanay. Iskuullada wax badan baan ka bedelnay, wax badan baan u sameynay, kalabaan u sameynay ardayda. Waxaa dhici karta kuwa maaragtay inay isdagaalo, dhiig joojin iyo wax yaan barnay. Wax badan baan aduu magaalada maaragtay inay kala qayb qaadanay. Dib markii laisku soo noqday xeradan kusoo laabanay, wallaahi waxaa jira gudidii guddi, waxaa jira macallimiina si fiican bay noo qiimeeyeen waxqabadkeenii, oo markaas si fiican bay ardayduna usoo bandhigeen. Waxaan filayaa hadda inaan goobaha 1 iyo 2 iyo 3 intaa inaan iska dhex raadino
degmada Qabri Bayax kuwa ugu fiican.
Kuwa ugu fiican Yaan rajeynaya hadduu Ilaahay COC horta haddaan maaragtay horta farxad baan ku sugaynaa isaga ahaan.
guuleysan doona.
Marka taas horta kama baqni wax COC la yidhahdaba, waaba raagsanayba COC inuu markaa natiijo fiican. Haa, waa xoog baan iskugu kalsoonahay. Kuliyaddeena aad iyo aad bay maaragtay inay COC ay ugu kalsoon tahay inay natiijo fiican ay keento.
Kulliyadda haa loo dhammaystiray dhan kastaba aqoontii dhaxalkooda wey dheeldheel dheeldheel hamoodina. Kulliyadda haa loo dhammaystiray dhan kastaba aqoontii dhaxalkooda wey dheeldheel dheeldheel hamoodina.
Magacayga maxaa la Sacaade Maxamed, departmentkayga waa midwifery third year oo Jijiga Health Science College. Saasoo kale sitekan aan kasoo jeedo waxa weeyaan waa Ayardaga TTP site. Horta anagu marka hore ardayda Jijiga Health Science College Ayardaga TTP site baan ku baxnay. Ayardaga markaan ku baxnay, maxaan data ayaan bilaabnay inaan communityga, bulshada dhibaatooyinka haysta inaan kasoo horino oo muddo 3 cisha. Muddadii 3 cisha markaan kasoo horinay kadib, aan dhibaatadooda aan soo ogaanay. Dhibaatada ugu daran markaan ogaanay, maxaan sameynay? Xafiiska wasaaradda caafimaadka inaan ka codsano waxay naga caawin karaan, waxa kalena aan u qaban karno dhan bulshada. Wallaahi run ahaantii anagu waqti xaadirka wax badan baan u qabanay. Iminka bulshadoo kale maxaa haysay sida shubankoo kale oo anagu sample sizekeyga 125kii oo 52 ciyaal oo dhan maalin keliya ay shuban ku dhacay. Wasaaradda caafimaadku saasoo kale ay naga caawisay, sida ORS oo zinkiga oo kale. Saasoo kale waxaa sababa ay tahay gacmo dhaqan la'aantii. Waxa ay naga caawisay farxalkii oo fara badan oo iskoolada oo saasoo kale qabal shanta qabale, saasoo kale communityga laftirkooga ilaa iyo 500 oo guri aan farxal aan u samaynay baa jirta. Ta kale waxaan u samaynay oo jirta health centerka laftirkiisa oo waxyaabo badan oo qalab iyo wax kasta ka maqnaay. Annaga ka arday ahaan aan dhibaatada markaan ogaanay, wasaaradda caafimaadka, sidaasoo kale Red Cross oo kale, maxaan ku dhahday, Family Guide Association oo kale iyo Jijiga Health Science College iyo qabalaha oo bulsho badan iyaguna aan la kaashanayno, aan wax badan baan u qaban bulshada. Horta annagu markaan datagii aan ururinay, maxaan nidhnay gudniinkii fircooniga annagu 125 beed konton maxay ahayn 54 koo gudniinka fircooniga. Waxaan sameynay waxaa weeyaan shanta qabale ee catchment area iyaga maxaan sameynay sida tea and coffee ceremony oo la yidhaahdo, aan bulshada qabalaha gudoomiye annagoo la xidhiidhina aan meel baan iskugu keenay bulshadii oo dhan. Marka waxaan ka wacdigay topicyada ugu fiican aan qaadnay, sida gudniinka fircooniga oo kale, sida tonsillectomy, qanjirka oo laga goynay, ilka dacawadoo kale, oo waxyaabaha oo dhan baan ayaan ka wacdigelinay. Kaayo keliya maaha, maxaan ka wacdigelinay bulshadu inay la soo xidhaan health centerka. Horta kuliyadeyna saad u taqaanid imika sidii hore maa. 3dii sanee hore ee iminkaan ku jirno si fiican baan wax usoo dhiganay, wax badan baan ka faaidnay. Xataa anagu iminka bulshada markaan u tagnay TTB da, calaashaan arday ahaan maa shaqaale ahaan iyo si ka daran baan u shaqaynayna. Horta anagu ardaydeeda wax COC oo ka cabsanaysa ma jirto, oo hadda ay tahay markaan presentationkan dhamayno kadib oona loo qabanayo COC preparation oo de inaan wax ka soo xasuusansa, laakiin sida kale wax kasta horta anagu waan haynaa. Saasoo kale ee maaryaha iyo eegana wax badan buu noo ballan qaaday. Insha Allah horta anagu waan dadaalayna, ardayda oo dhanna waxaan odhan lahaa dadaala.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la idhahdaa Mukhtaar Axmed Cabdi, kuna magac dheer Shimbir, kana soo ahna departmentiga clinicalka, ahna third year. Anigoo TTP programkii u baxnay, kuna baxsanaa site-kii Qabri Bayxa. Waxa ay soo socday aanu nahayna weliba labadii site ee iminka annakii Ayardiga ah, labadii site u dambeeyey ee soo gunaanadayey TTP programkii kuna soo jeedinayay. Aad baan u faraxsanahay, shucuurteeda lama soo koobi karo, maadaama aan ku faraxsanahay site-ka u dambeeyan ahaa. Taana walaaladeeda naga soo horjeedana aad baan ugula faraxsanahay guusha iyo waxyaabaha ay noo fidiyeen, oy weliba site-ka kalaatay ee noo fidiyey xalfad ah, weliba xalfadda soo gunaanadaya TTP da yihiin. Aad baan ugu mahadnaqayaa iyagana. Waxaan kaloon u mahadnaqayaa maamulka sharafta leh ee intaana la soo tacaalayay, ee hil iyo hoob nala garab taagnaa, iyo dowladdeeda waxaa ka dambeysay dadkaa noogu soo dhiibtay.
Magacayga waa Ramle Maxamed Cabdi. Departmentigaan barto waa midwifery. Waxaan ahay third year, ardayda hadda qalin jabinaysa, insha Allah graduationka sugaysa ayaan nahay. Bida aad buu u fiicnaa. Waxaan ku baxay Ardayga Health Center, kaasoo ujeedadiisa looga lahaa ardada iyo, maxaa la yidhaha, bulshada inay adaptation sameeyaan oo isla soo qabsado. Dee run ahaantii hadda maanta bulshada ay ku noqonayaan, sababtoo hadda markaan qalin jabina bulshada baan ku noqonaynaa, waana loo diraya.
bulshada
Laakiin hadda run ahaantii waxaan filaya haddii bulshana loo diray in lagu sii dayn karo, sababtoo hadda waxyaalo fara badan baan kasoo aragnay, dabeecadoodii baan soo kala baranay, wax walbaan kasoo fahanay. Waxyaalahan ka caawinay waxaa kamid ahaa sida home delivery oo kale. Badanka waxay ku dhalayeen guryaha, laakiin annagu waxaan ku wacyigelinay, anagoo bulshada siinayna health education, in ay ku dhalaan meelaha xarumaha caafimaadka, health centerka. Sidoo kale waxaan ka wacyigelinay breast feedinga, family planning oo kale aan ku wacyigelinayna, qorshaha qoyska. Sidoo kale waxaan ka xarumooyinka waan baranay, hand washing oo kale waan baranay, kuwaas weli wasaaradda caafimaadka nagu caawisay, anagoo siinay ilaa 30 xarumood, maxaa la yidhaha. Sidoo kale caruurta waxaan baraynay ORS-ta, maadaamay diarrhea jirto. Sidoo kale waxaan ka wacyigelinay diarrheada, sababtoo ah dadkeenan Soomaalida waxay aaminsan yihiin ORS iman waxba u tarin. Haddii aad siisid sharoobo iyo ORS, sharobada iska qaadanay, laakiin waxaan u faa'iideynay inay ka faa'iido badan tahay ORS.
Waxyaalahaas oo dhan baan usoo qabanay. Sidoo kale waxaan u qabanay bulshada, maxaa la yidhaahdaa, vaccine-ka, inay, maxaa la yidhahdaa, ciyaalka immunizationka siiyaan, ay tallaalka siiyaan, oy goobta, maxaa la yidhaahdaa, health centerka kusoo xidhan, annagoo sameynan health education aan ugu tegayno, maxaa la yidhahdaa, home visit aan ku sameynan, annagoo guryahayaga ugu tegayno.
Ruux dhaawac kala go'an dhagintay ka siiyaan, dhiigana ka maydhaan, ayay dhaymo mariyaan. Ruux dhaawac kala go'an dhagintay ka siiyaan, dhiigana ka maydhaan, ayay dhaymo mariyaan.
Kulliyadda haa loo dhammaystiray, dhan kastaba aqoontii dhaxalkooda weeye, dheeldheel dheeldheel hamoodina. Kulliyadda haa loo dhammaystiray, dhan kastaba aqoontii dhaxalkooda weeye, dheeldheel dheeldheel hamoodina.
Ani magacayga marka hore waa Najmo Faarax Nadiif, departmentiga third year midwifery weeye. Run ahaantii haddaan kaaga warramo xaaladan TTP da, horta TTP da saad magaceedu u taagan waa team training program. Minis markii hore waxaa aaminsanayn arday ahaan inaan nahay macnaha arday la maamulo, laakiin TTP da waxaan kusoo aragnay in anagoo aan powerkayga noo qarsano aan kusoo saarnay. Yacni maxaa ka mid ah in saan wax u qorsheyn karno, si aan dhibaato taagan u xallin karno, si aan mid soo socoto uga hortegi karno, si aan qorshe aan ku shaqeyno aan u dejisan karno. Macnaha waxaa ogaanay macnaha qorshaha dhabta ah ama barashada dhabta ah inay noo harsanayd baan ogaanay. Yacni tamar nagu qarsanayd ama waxaan oran karnaa dee waxaan anaga aan is aaminsanayn baa naga soo baxay markaana hooyooyin wax u qabanay, markaana dhibaatooyin jirtay aanu xalinay. Markaas waxaan aaminay inaan nahay dad mustaqbalkooda dhisi kara, ta deegaankooda dhisi kara, ta dalkoodana dhisi kara. Wallaahi koley ummad kasta deegaankeeda marka dhallinyaradeeda lasoo dhisayo, dee inay deegaankeeda anfacda ayaa loosoo dhisaa. Anigana waxaan ka mid ahay dhallinyartaas lasoo dhisay ee lasoo barbaarinayo. Run ahaantii waxaan ku fikirayaa in anigu deegaankayga, inkastoo aniga ahay arday scholarship oo macnaha ka helay deegaanka, waxbarasho ka helay, horta aad waan ugu mahad fursaddan raba inaan ka faa'iidaysto. Aad ayaan ugu mahad celinayaa dowladda deegaanka iyo madaxweynaheena, dhammaan kuleejka, inaan nahay dad ka mid ah deegaanka. Run ahaantiina waxaan rajaynaynaa inaan waxbarashadayadan aan halkan ka helnay aan anfacno, si aan dalkana soo dirsaday iyo dalka aan wax ka baranay labadaba magacooda aan kor ugu qaadno.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ani waxaan ahay Cabdiraxmaan Maxamed Carab baa lay dhahaa. Departmentiga waa HMIS, oo micnihi markaan sii micneeyo waxaa weeyaan Health Information Management System. Waa batchka koowaad ee Jigjiga Health Science College ka qalin jabinaya sanadkan 2007ka Ethiopian calendar. Run ahaantii bil baan maqnayn oo mataqaanaa naloo diray TTP program. TTP programka markii naloo diray, ujeedada naloogu dirayna waxay ahayd bulshada dowlad deegaanka Soomaalida xaaladda ay ku sugan yihiin iyo waxyaabaha aan uga qaban karno iyo waxyaabaha governancega quseeya ee dowladdu mataqaanaa ay ka caawin karto inaan soo ogaano, soo kala garayno, una soo shaqayno. Run ahaantii anigi waxaan ku baxay, aniga site-kayga waxaan ku baxnay Qabri Bayax. Siteka Qabri Bayax baan joognay, health centerka Qabri Bayax baan ku qornay. Areaga mataqaanaa health centerka bulshada degan ayaanu ka howlgalnay. Run ahaantii waxyaabo badan oo bulshada usoo qabanay way jirtaa, sida mataqaanaa wacyigelinta nadaafadda, sida mataqaanaa wacyigelinta la xidhiidhida hosbitaalka, xaaladda caafimaad hooyooyinka, mataqaanaa sida hooyooyinka urleyda ah, sida hooyooyinka mataqaanaa inay ku dhalaan isbitaalada, xarumaha caafimaadka. Taas mataqaanaa waxyaabo badan baan kasoo qabanay. 100% run ahaantii waa noo qabsantay. Teeda kaleeto, run ahaantii arrinta aad u weyna mataqaanaa muhiimadda u ahayd waxaa weeyaan gudniinka fircooniga. Runtiina la dagaalankiisa aad baan ooga wacyigelinay. Run ahaantii 100% way noo qabsoomeen. Teeda kaleeto, umuliso dhaqameedyada mataqaanaa ka jira areagaas ama mataqaanaa health centerka ama Qabri Bayax, degmada Qabri Bayax, umuliso dhaqameedyada ka jira ayaan isku ururinay, waan wacyigelinay, trainingii baan siinay si ay mataqaanaa haddii xaalad hooyo markaa umulaysa ay ka gaadhsiin waayaan goobta caafimaad si ay oga dhalin karaan.
Haddaba kuliyaddani caafimaadka ee magaalada Jigjiga oo la aasaasay sanadku markuu ahaa 1991-dii ayaa waxa ay kuliyaddu wadaa dadaallo ballaaran oo ku aadan sidii kor loogu qaadi lahaa adeegga dhanka caafimaadka, iyadoo kuliyaddu ay bixiso waqti xaadirkan lix waaxood oo kale ah midwifery, clinical pharmacy, HIT, public health nurse iyo laboratory, iyo saddex program oo kale ah anesthesia, health extension program, health practitioner iyo accelerated midwifery. Waxa ayna kuliyaddu bilowday sanadkan 2007-da degree program oo lagu bilaabay saddex department, kuwaasoo kale ah public health, midwifery, BS nursing. Khiyaaray, intaana waxaa inoogu dhammaaday guud ahaan barnaamijkeenii toddobaadlaha ahaa ee kobcinta awoodda. Barnaamijkan waxaa idiin soo saaray islamarkaana idinla socodsiinayey anigoo ah Maxamed Cabdiraxmaan Gaataa. Dhanka farsamada iyo habeynta waa saaxiibka Elyaas Ibraahim. Dhanka kamarada waxaa gacan buuxda iga siiyey saaxiibkay Maxamed Xasan Faarax. Inta aan barnaamijkan mid la mid a dib ugu kulmi doonno toddobaadka soo socda, haddii Eebbaha awoodda leh uu oggolaado, waa anigii asxaabta igala qayb qaadatay tabinta barnaamijkan oo isku duuban oo idin leh sidaa iyo nabaadiino.
Kulliyadda haa loo dhammaystiray, dhan kastaba aqoontii dhaxalkooda wey dheeldheel dheeldheel hamoodina. Kulliyadda haa loo dhammaystiray, dhan kastaba aqoontii dhaxalkooda wey dheeldheel dheeldheel hamoodina.